Dhammaantiin saaxib aad baa idiin salaamay. Maalmaha waxa aad lii soo weydiinaya application communityga Soomaalida aad ugu faafay oo loo yaqaano the Pocket Option. Dadka qayb baa lacag ka sameeyey, dad qaybna waxay ku ahayn in naga soo xaqiiji applicationka masax baa lacag laga sameeyaa. Application saaxib waxaa lahaa Pocket Option baa lahaa, inaa maqashay baa laga yaabaa. Runtii saa igu taqaanaa aniga applicationada Soomaalida ku dhex faafo muuqaalaan ka sameeya oo dadku ay wadaagaan. Qayb badan scam noqday baa jira, aan scam weeye oo dad aan oga digay. Qayb badanna waxaa jirta aan soo gaarin ama dad muuqaalada daawan oo kale ay iska galaan, ayagan lacag badan looga dhaco. Saa ognahay saaxib, dhalinyarada shaqo la'aan badan baa jirto. Chief oo jaq haddii mar la maqlanay qof deynihii ma lahan, xataa kii lacagta haysta $1000 buu gelinaya. Qaar baa 8,000, $9,000 somehow applicationada qaar aan kasoo shekeynay saaxib yaa geliyey sife ay lacag badan u helaan. Bini aadamka dhan baa u sameyn saaxib meesha lacag lagu sheego in lacag ay ka helaan. Marka maanta waxaa la fiirinaa saaxib applicationka loo yaqaano Pocket Option.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Basically saaxib yaal, kan waa website-kooda weeye, Pocket Option baa lahaa. Shaqada ay qabtaan waxa weeye horta waa trade weeye, haddii noqon lahayd cryptocurrency, haddii noqon mataqaana stocka, forex, multi trade platform weeye. Runtii waxyaala cajiibka weeye runtii waxaa taasna aan ku arkay waysa ujeedaanba. Marka waa trade weeye, lacagaa lagu shubtaa sida walletka weeye. Tusaale hadda mataqaana login markaa dhayso kale, sida DEX-ka, walletyada DEX-ka baa u samaysanaysaa oo muxuu ku jina emailkaaga, passwordkaaga. Laakiin markaad sign upka samaynaysid waa in mataqaanaa aad waxa seed phrase waxtaa ku siinaya, secret phrase loo yaqaano, walletska iska dhumisid buu ku siinaya. Basically aniga horta ima shaqaynaysa ujeedaanba. Wuxuu leeyahay nasiib darro, wadanka hadda joogtid unable way inaad serviceka heshid. Soo marka Belgium maba ka shaqeynayaba. Haddii mataqaanaa website 100,000 oo users baa ugu qoran wadamada, 95 wadan bay ka shaqeeyaan. Basically ma sheegin, laakiin qaabkaas u shaqeeya. Haddii aan hoos tagna saaxiibayaal, waxay dhahayaan wadamada ee laysanka ka haystaan baa meeshan ku sheegeen, waana waxyaalaha ugu horeeya aniga aan ka fiilay saaxiibayaal website-yada. Kow, waxay ka haystaan Republic of Costa Rica, Latin America. Nimankaasi nala aadeen ujeedaanba wadankaas mataqaana ugu caansan wadamada hadda ka haysta registration. Wadan kasta wuxuu leeyahay financial institution u qaabil. Tusaale hadda Mareykanka kale SEC baa jirto, Security and Exchange Commission waxaa la jira Mareykanka, oo mid kamid dunida waaweyna, oo mar haddii aad suuqyada financialka soo gelisa qasab tahay inaad qaadatid license si mataqaana lagu aamino. Marka basically waxay leeyihiin Costa Rica baa u haysanaa. Waa baari by the way isbuuc ka hor meesha hadda Costa Rica qoranta waxaa ku qoran saaxiib yaal Malawi. Hadda sawirka uga jeedaanba meesha casaanka Malawi International Service baa ku qorneed. Waa dhaweyto waxay dhaheen Malawi baa ka haysanaa, waxa weeye dhaheen license shaqada. Haddana oo jeeda saaxiib waxaa ku qoran Costa Rica. Marka waa fahmi kartaa contradiction documents weeye. Markii wax lagu fahmaba way gudbayaan. Marka basically saaxiibayaal, haddii aan idiin soo koobo, website-kan waa scam weeye. Wuxuu scam ku yahay, dad badan baa mataqaanaa akhriyey. Runtii waxa weeye lacagii qaabka looga qaatay baan baaray. Website-kana ka fiiriya, Trustpilot baa lahaa, mid kamid a website-yada runtii waxa lagu soo gudbiyey weeye. Hadda ninkan kale wuxuu leeyahay 2,000 baa deposit garaystay, kadib lacagteedii waxa laguma siinay. By the way, trade-ka markaa gashid ama buy ama sell gashid ma meesha kale u diriyaan. Marka hataa website badan fiira, waxay sameynayaan waxa loo yaqaan algorithm bay isticmaalayaan meesha trade ku gashay maahana meel kale loo geliya. Inkastoo demo account bay leeyihiin saaxiibayaal, waxyaalay dadka waxa way ku gaadaan bay ka mid waxay ku siinayaan waxa loo yaqaan saaxiibayaal demo account in ka badan 10,000 mataqaanaa lacaga kala duwan virtual money ay ku kala jirto. Minimumka ujeedaan saaxiibayaal waa $5 baa u yar. Minimum trade-ka qaadan kartana $1 weeye. Trade-ka qaabkaasaa loo sameynayaa. Marka tournaments waxaasna wali applicationada wax keli karta iOS, Android-ka iyo website ahaana waaba kanaanba. Marka basically saaxiibayaal, website-kan haddii aad ku jirtid Pocket Option waa scam weeye 100%. Dad badana waxa weeye lagu dhacay baa xataa waxaan ka helay internet saaxiibayaal xogtooda. Hadda ninkan oo kale saaxiibayaal wuxuu leeyahay kuma ogolaanayaan buu inaad withdraw samaysid. Waxyaala lagu fiirsada weeye website-yada scamska weeye. Markasta wuxuu ku leeyahay marka waxay keensanayaan excuse wax loo yaqaano oo ku saabsan currency exchange broker bay ku leeyihiin. Marka dad badan by the way baa ka cawanayaan. Wax kastana intaada gelin waxa fiican saaxiib marka hore inaad iska baartid. Hadda ninkan wuxuu leeyahay "You will never get a payout" uu leeyahay, weligaa lacag lagu siin mayo. Waxay mataqaanaa keep garaynayaan different excuses inay markasta marsiyo lagu keeno. Marka scammers wey nimankan by the way, 100% waa scammers. Haddii aad ku dhex jirtid ama lacag kaaga jirto aad maaqan qaabka ula bixi kartid, laakiin as soon as possible saaxiibayaal lacagta ugala bax. Website hore jira saaxiibayaal aan bishii hore ani idinla wadaalo PX in lahaa baa umalanay mise PSEC. Website-kaasna scam buu noqday, iska ilaaliya. By the way saaxiibayaal, systemkan Ahraamta lahaa dad badan baa ku shaqaysto, lacag badan dadka waa laga cunaa kan, laakiin Ahraam ma runtii uu ka duwan yahay, waa trade weeye. Marka trade-ka meesha uga shimahana meel kale buu kuu dirayaa, macnaha codes gadaal baa laga bedelay, waxaan math iyo code weeye, algorithmna waa isticmaalayaan. Haddaa buy ugashid waxbuu kharibaya, manipulation badan baa ku jiro. Halkan uga jira saaxiibayaal wax license ma lahan oo mar haddii Institutionada financial agility waxa qasaba ama broker aad noqonaysid in wadamada waaweyn at least aad ka haysid license sifa lagu aamino. Marka saaxiib, intaas dhan mid gareeyay. Haddii aad rabtid inaad crypto baratid, caadi baa loo bartaa. Website-keena saaxiib waa ka heli kartaa. Forex way ku jirtaa iyo aqoon kaloo badan, in ka badan 20 iyo dhowr course baa ku jirta saaxiib website-keena. Waxaan jiifo shaqda saaxiib, lacagta lagaga dhacayo waa khalad wey. Trade-ka caadi loo bartaa, maskaxdaada baa laga trade gareeyaa. Bal iska daa saaxiib, application-kana Binance weyn baa wuxuu iska leeyahay saaxiib trade bot buu leeyahay, xitaa aan cidna isticmaalin sidii la rabay uusan noqon. Marka Binance weynaa baa mataqaanaa trade bot leh, asagan hadda xataa aad loo isticmaalin oo keliya qofka trade uu sameynaya shakhsiyan inuu bartaa wanaagsan aqoonta, kadibna suuqa soo galo. Marka saaxiib, intaas weeye. Application scam hala iska ilaaliyo. Haddii aad ku jirtidna kala bax, ma aqaana lacagta kala bixi kartid. Aad baan saaxiib idin salaamaya, mahadsantihiin.